Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Doctor Cilmi Maxamed Nuur, ayaa maanta soo xiray shir muddo toddobaad ah uga socday magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya qaar ka mid ah hay'adaha dowladda, Hay'adda Lacagta Adduunka IMF iyo Bangiga Adduunka. Shirkan ayaa muddadii uu socday waxaa diiradda lagu saaray dhammaan wixii ka qabsoomay shuruudaha deyn cafinta, oo qodobka ugu muhiimsan uu yahay dib u habaynta maaliyadda iyo ku dhaqmida shuruucda. Sidoo kale waxaa laga wada hadlay sidii wadajir looga wada shaqayn lahaa gaaridda natiijada barta loo yaqaano kama dambeynta deyn cafinta, taasoo la rajeynayo in la gaaro dabayaaqada sanadkan aynu ku jirnay 2023-da. Waxaa shirka ka soo qayb galay hay'adaha kale ah Wasaaradda Maaliyadda oo hoggaan ka ah shirka, Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, Wasaaradda Batroolka, Bangiga Dhexe ee dalka, xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha. Cabdiraxmaan Cabdullahi Mirasahal, Cable TV.
Ma ogtahay, macmil, in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.